Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidanka RRU oo gacanta u galay jamhadda Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay waxu dhaceen iyo sidoo kale in Axmed Tiir tillaabada uu qaaday ee guul daraysatay. Damul Jadiidna dastuurkii ay soo waxeeyeen islamarkaana wax ka bedeleen waxaa la awoodi waayey in la horgeeyo baarlamaanka. Maxaase ka jira in wasiirkii dastuurka uu dhuuntay isagoo jooga magaalada Muqdisho? Berbere waxaa ka soconaya hub aruursi iyo sidoo kale diyaarinta koox calooshood ushaqaystayaal oo ka qaybgala dagaalka Garxajis ee ka socda qeybo ka tirsan Somaliland. Dowladda Sacuudi Carabiyana si deg dega ayay muwaadiniinteeda uga digtay in ay ku sugnaadaan qeybaha waddanka Lubnaan. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystira flograbageka si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee wararkeena sida tooska ula socda. Aanu ku bilowna sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, waxay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a ciidanka sirdoonka RRU, kuwaasoo ka qeyb qaadanayay baaris iyo sidoo kale ogaansho lagu sameynayay xogta jamhadda ee ku sugan buurta iyo sidoo kale qaabka ay u fadhiyaan. Sirdoonka jamhadda ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyntii ay ka hortageen kooxdan. Ciidamada RRU ee uu tababaray Ingiriiska ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidankaasoo lagu magacaabo Cabdi Axmed Tiir, waxa uuna qorsheeyey in uu si deg dega u howlgeliyo qeyb ka mid a ciidanka RRU, kuwaas oo laga siibayo dariiska islamarkaana loo geliyo macawiso hameenkii ilaa maalintii, islamarkaana ay ku lugeeyaan qeybo kala duwan oo ka tirsan dhulka miyiga. Waxay isku ekaysiiyaan xoolo dhaqato raadinaya geel, ari iyo xoolo kale. Waxay sidoo kale hore u kaxaystaan neefaf geel ah oo ay ku kaxeeyaan buurta aaggeeda si ay wax uga ogaadaan bal halka ay ku sugan yihiin ciidanka RRU kasoo horjeeda ee Garxajis ee ku sugan buurta. Balse jamhadda oo ogaatay dhaqdhaqaaqana la socotay ayaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay xubnaha lasoo diray ee la doonayay inay ogaadaan xogta Garxajis ka hubaysan. Garxajis waxay xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay ilaa 10 askari oo ka tirsan ciidamada RRU, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga dhuumaaleysanayay buurta islamarkaana raadinayay xogta saldhigyada goobaha ay fariisimada ku leeyihiin ciidanka, iyagoo weliba si toosa baariis ugu hayay aagga buurta iyo sida ay u fadhiyaan. Waxaana soo diray taliyaha ciidankaasi. Qorshaha waxaa qeyb ka ah in la ogaado siyaabaha iyo qaababka hameenkii loo weerari karo iyo arrinta kale ee muhiimka ah oo ah sida loo duqeyn karo islamarkaana loogu hogaamin karo madaafiicda culus ee ay doonayaan ciidamada Somaliland inay ku weeraraan aagga buurta, iyadoo weliba ugu dambeyntii jamhadda Garxajis ay gacanta ku dhigtay 10 xubnood ee kuwaasoo la aaminsan yahay inay kasoo kala jeedaan beelaha Habar Jecla, Habarawal iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ciidanka kasoo jeeda Garxajis, kuwaas oo iyagu siyaabo kala duwan ugu dhex milmay taliska RRU. Wararka aanu helina ayaa xaqiijinaya in maanta ay tahay maalin ka khatar badan maalmihii hore, maadaama jamhaddu ay kaabiga ku hayso magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Hargeysa oo ka kala tirsan gobolada Waqooyi Galbeed iyo Sanaag. Mucadaqaabka iyo qorshaha xiga ee xukuumadda Muuse ay la soo bixi doonto marka laga soo tago in ciidanka loo daabulayo guud ahaan deegaanada labada dhinac ay jamhaduhu ka qarxeen, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidan ka tirsan kuwa fadhiyada kule aagga Gooja Cadde ay qorsheeyeen inay u baxaan dhinaca ay ka curatay islamarkaana ka qarxday jamhadda Garxajis ee aagga magaalada Ceerigaabo si magaaladaasi looga difaaco qulqulka ay sameyneyso jamhaddaasi. Wararka SC aan dhinaca kale aadna, waxaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana ay weerar ugu qaadayaan magaalada, kaasoo iskugu jira weerar duqeymo toosa ah iyo sidoo kale mid ay si toosa ugu qaadaan magaalada. Ciidanka oo dareensan in dhaqdhaqaaqyo ay bilowdeen islamarkaana meelaha qaarkood ay askari dib ugu laabanayso ayaa hadda waxay sameynayaan qorshe weerar culus ay ugu qaadaan aaggaasi. Ujeeddada laga leeyahana waxaa ka mid ah in ciidanku marka ay dagaalka galaan kadib ay si toosa kaga baxaan koloyo ahaan islamarkaana ay aadaan deegaano cusub, iyadoo taasi ay horseedayso in saldhigga Gooja Cadde uu bannaanaado islamarkaana la iskaga tago. Wasiirka wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa awoodi waayey inuu hortago baarlamaanka dalka si uu kaga hor akhriyo baarlamaanka isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday xukuumaddiisa, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid si weyn maanta loo sugayey. Wasiir Xasan Macalin ayaa la xaqiijiyey in uu dhuuntay islamarkaana uunan soo hor istaagin baarlamaanka, iyadoo ay jiraan tillaabooyin la xiriira su'aalo ku gadaaman dastuurka waddanka. Dastuurka oo ah mid ay kooxda Damujadiid sida la aaminsan yahay ay soo babedeshay, islamarkaana ay ku aadiyeen xilhaynta madaxweynaha iyo wakhtiga muddo kororsiga ay doonayaan, ayaa hadda u muuqda in baarlamaanka la awoodi waayey in laga horsheego qodobada isbeddelka sameeyey iyo sidoo kale asbaabta iyo sababaha keenaya in qodobadaasi la bedelo. Sababta keenaya in baarlamaanku ay ugu ordaan inay dastuurka bedelaan iyadoo aan weli la gaarin afti dadweyne iyo sidoo kale arrimihii dastuuriga ahaa ama masiiriga ah ee ahayd in lagu dhaqmo. Dhinaca kale markaanu eegnana, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay tallaabo deg dega ay ka qaadayaan wasiirka iyo kooxdiisa, kuwaasoo ay sheegeen inay ku guuldaraysteen inay baarlamaanka hor keenaan dastuurka iyo sidoo kale guud ahaan shuruucda waddanka u taalla, iyadoo weliba taasi sida ay sheegeen ay muujinayso in aan ahmiyad badan la siinin islamarkaana aan la haynin xog rasmiya oo sharci oo ku aadan isbeddelka lagu sameynayo dastuurka waddanka. Waxaa jira tiro xildhibaana oo taageersan in dastuurka la bedelo, balse ma heli karaan mana hayaan asbaabaha dhabta ah iyo sidoo kale wax bedeli karaa aftida dadweyne ee dastuurka uu sheegayo. Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somalilandna waxaa ka socda aruurinta koox culushadu shaqaystayaal ah, kuwaasoo qaada laba dagaal oo kala ah dagaal dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinta ah, islamarkaana lagu aflageediyo oo lagu weeraro saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sarsare iyo guud ahaan beesha Garxajis, iyo sidoo kale kooxo si toosa uga qayb qaata dagaalka, kuwaasoo qaadanaya hubka islamarkaana tegaya furinta hore ee dagaalka, iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in dadka qaarkood dacaayadaha loo adeegsan doona ay yihiin kuwo siyaabo kala duwan loo qasbo, islamarkaana qora afkiis la tuso, sidoo kalena la tuso in qoorta laga goynayo, taasoo ku qasbaysa inay dadka qaarkood ay si degdega u aqbalaan inay wax ka sheegaan beeshan degta aga kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Mar haddii aad la qabsan weyday marxaladda iyo xaaladda jirta iyo sidoo kale qorshaha geedi socodka ee aqlabiyadda nabadda, waxaad ku qasbanaan doontaa ayaa la yidhi in aad joogtid halka aad u aragtid inay tahay meel kugu habboon, waana midda ay adeegsanayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidankii ka soo goostay agaasiye, iyagoo weliba goor hore dalbaday in ay qaadaan tillaabooyin midaysan oo ku aadan inay garab istaagaan beeshooda. Calooshoodu shaqaystayaasha oo aruurinaya maayarka magaalada Berbera ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo sidoo kale samayn doona kicin dadweyne oo kale oo ku aadan in dadku ay la dagaalamaan oo ay ka hortagaan jamhadda Garxajis oo ay u arkaan inay tahay mid kusoo duushay madax bannaanida jiritaanka iyo sidoo kale midnimada bulshada deegaanada Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata in waqtiba waqtiga ka dambeeya ay tahay mid sii xoogaysanaysa, iyadoo weliba xogaga Garxajisna ay u muuqdaan inay si toosa ay ugu xubsiibanayaan inay qaadaan weeraro toosa, iyagoo weliba laga cabsi qabo inay maanta cagta mariyaan magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale inay gudaha u galaan magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kaga soo wajahan yihiin dhinaca degmada Gacanlibaax iyo deegaano kale. Warar hordhac oo soo baxayay ayaa tilmaamaya in Jenaraal Fureen oo hogaaminaya jamhaddan uu ku hanjabayay inuu nolosha ku qaban doono dhammaan shakhsiyaadka aaggaasi jooga, inkastoo lagu tilmaamay in warkaasi uu yahay mid aan weli la gaarin. Dhinaca kalena, Garxajista bari ayaa maantay waxay wadda abaabulkeedii ugu dambeeyey islamarkaana ay ku qabsanayso magaalada Ceerigaabo. Waxaa dhinaca kale ciidan la geeyey aagaga hoostaga deegaankaasi, iyadoo weliba dhinaca waqooyi bari si gaara xoogga loo saaray iyo aagga buuraha leh, halkaasoo suuradgal ay tahay inay jamhaddu ay fariisin ka samaysato islamarkaana ay weerar kaga soo qaado magaalada Laascanood oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaage. Dhinaca kalena, dadaalada ay wadaan dhinacyada dhexdhexaadinta ayaa u muuqda inay wiiqmeen islamarkaana ay socon waayeen kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan sayray arrintaasi.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse ayaa wajahaya kacdoon hubaysan oo laga cabsi qabo maanta inuu si rasmiya kaga qarxo dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay isku aruursanayaan dhallinyarada ku haybta Bishaare Baande, kuwaas oo u arka in Madaxweyne Muuse iyo wiilkiisa ay u xiran tahay gabadhaasi, islamarkaana tacadiyo kala duwan ay kula kaceen. Muuqaalka shir gare oo like saar, qaybta hoosan aragtida noogu reebo, follow gara page-ka, ka mid noqo saaxiibada kuminaanka kun ee wararkeena la socda. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya askartii ugu badnayd oo ka tirsan ciidanka raadiyo oo gacanta u galay jamaacadda Gacan Libaax.